Saaxiibayaal, waadi fahanay fuustada aan ugu soo riixaysaan. Haddii aan nahay dadka walaalaha ah ee Gaaljecel iyo Habargidir, waa idinka diidnay. Laakiin Lafta Gareen iyo gruubka maanta wasiirada u ah, kaambeynkooda ugu horreeyay wuxuu ahaa: haddii aan Koonfur Galbeed madaxweyne aan ka noqdo, gobolka Shabeellada Hoose waxaan ka tirtiraya, aan ka baabi'inayaa dadka afka maxaa ku hadla, gaar ahaan dadka beelweynta Hawiye, dhulkaasi sida baaxadda leh, awoodda iyo cudadda yani dhan walba ku leh, ilaa isir sifeeye ayuu arrinkaasi u ballan qaaday. Isla markiiba waa bilaabay dagaalada. Wuxuu ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose dhinacan xeebaha xigta, Marka iyo Baraa wixii ka dhacay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in magaaladii Walaweyn ee baaxadda weyneed ee xadaariga ahayd, labadii beel ee shanta caleemood iyo beelweynta Gaaljecel ay ku kala guuraan. Beesha Gaaljecel waxay go-aan ku gaartay inay degmada Yaaqbiri Weyne ay dhisato oo camirato. Yacni weli lama sheegin laba qoys oo Habargidir iyo Gaaljecel ah oo laleeyahay hala kala qabto. Waxaan leeyahay lama sheegin. Waxaan leeyahay maadaama Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose aysan isqaadan karin dhan walba markii laga eego, gobolka Shabeellada Hoose waxaan u rabnaa, anagoo siyaasiyiintiisi ah, waxaan u rabnaa in gobolkaasi loo sameeyo maamul u gaar ah, ama dowladda ha hoos yimaado ama gobolka Banaadir in lagu daro ayaan codsanaynaa, oo ka madax banaan Koonfur Galbeed. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Magacaygu waa Xasan Hilowle Abukar. Waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta Ogaal TV. Aad iyo aad u mahadsan tihiin sida bulshada Soomaaliyed ugu shaqeynaysaan. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo, arrimaha maalmahan cakiran ee ka jira gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan nawaaxiga Walaweyn iyo degmada Yaaqbiri Weyne. Waxaan ugu horeysanaya qodobka koowaad. Waxaan leeyahay war waa been oo waa been ayaan leeyahay. Ma jiro dagaal u dhexeeyo beelaha Gaaljecel iyo Habargidir. Maxaa yeelay waa dad walaalo ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad weligood walaalo ahaan doona ayaan leeyahay. Maxaa yeelay Gaaljecel iyo Habargidir dhulalka ay kala degan yihiin waa dhulal aad iyo aad u baaxad weyn waaye. Maanta waxaan hubaa dhulka Habargidir ay degan tahay boqolaal baabuur oo ganacsi leh oo qaybihiisa kala duwan oo Gaaljecel leeyahay inay dhex marayaan ama ay ka shaqeynayaan aan ognahay. Sidoo kale waxaan ognahay dhulka weyn oo Gaaljecel degan yahay baabuuro fara badan ama ganacsi fara badan qeybo kala duwan inay beesha Habargidir leeda dhex marayaan aan ognahay. Marka sidaa darteed dadkaasi waa dad walaalo ah oo ehela oo qaraabo ah. Marka waxaan leeyahay 30kii sano Soomaaliya, 30 dhowrkii sano Soomaaliya dagaalamaysay, yacni weli lama sheegin laba qoys oo Habargidir iyo Gaaljecel ah oo laleeyahay hala kala qabto. Waxaan leeyahay lama sheegin. Dadkaasi waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah. Marka waxaan leeyahay dadka naga dhex kaluumeysanayo oo maalmahan baraha bulshada ku maalgelinayo in labada reerood oo ay colaad ku dhex abuuraan, oo fadhigoodun u yahay siyaasiyiin iyo waxa waa siyaasiyiin iyo nimin yacni dowladda Koonfur Galbeed u shaqeeya, fadhigooda Baydhabo yahay, ayaa arrintaasi maalgelinayo. Waxaan leenahay walaalayaal, saaxiibayaal, waadi fahanay fuustada aan ugu soo riixaysaan. Haddii aan nahay dadka walaalaha ah ee Gaaljecel iyo Habargidir, waa idinka diidnay, fuustadiina la laabtana idin leeyahay. Qodobkaas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan rabaa arrimaha dagaaladan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa in isweydiinayaan maxaa soo celcelinaya, in is yidhaahdaan dagaalada waxaa soo celcelinaya waxa waaye waa dagaalo ku salaysan isir nacayb ku salaysan waaye. Waxaana u sabab ah maamulka Koonfur Galbeed oo haatan hogaamiyo wakhtiga ka dhammaaday ninka la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xubnihiisa wasiirada ah. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed markii ugu horreysay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha ahaa, wax colaad beeleed ama wax kaloo dagaalo sokeeye ah labadaa saddexdaa gobol kama jirin. Dadku si degan oo qurux badan ayay u macaamilayeen. Laakiin Lafta Gareen iyo gruubka maanta wasiirada u ah, kaambeynkooda ugu horreeyay wuxuu ahaa: haddii aan Koonfur Galbeed madaxweyne aan ka noqdo, gobolka Shabeellada Hoose waxaan ka tirtiraya, aan ka baabi'inayaa dadka afka maxaa ku hadla, gaar ahaan dadka beelweynta Hawiye, dhulkaasi sida baaxadda leh, awoodda iyo cudadda yani dhan walba ku leh, ilaa isir sifeeye ayuu arrinkaasi u ballan qaaday. Isla markiiba waa bilaabay dagaalada. Wuxuu ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose dhinacan xeebaha xigta, Marka iyo Baraa wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogaayeen.
Arrintaasi markii ay soco weyso oo dagaalada faraha la iskaga gubtay, haddana waxaa loo soo jeestay in haddana dagaal laga bilaabo qeybtan laamiga dheer xiriiriso Afgooye iyo Baydhabo inta udhexeyso. Markaasoo niman siyaasiyiin ah oo degmada Wanlaweyn markaasi maamulka asaga usoo magacaawday oo kusoo qarash gareeyey si u abuuro dagaal u dhexeeyo dadka walaalaha ah Shanta Caleemood iyo beelweynta Gaaljecel u bilaabo. Dagaalkii marka waa bilaabeen, waa huriyeen, colaadii waa bilaabatay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in magaaladii Walaweyn ee baaxadda weyneed ee xadaariga ahayd labadii beel ee Shanta Caleemood iyo beelweynta Gaaljecel ay ku kala guuraan oo nin walba deegaanadii deegaano kale ay degaan. Marka sidaa daraaddeed beesha Gaaljecel waxay go-aan ku gaartay inay degmada Yaaqbiri Weyne ay dhisato oo camirato. Degmada Yaaqbiri Weyne ay dhisteen 3900 oo guri ah oo masaajid leh oo ceelal leh oo waxbarasho leh oo suuqyo leh oo wax walbo bani aadan u baahan yahay lagu maalgeliye ayay maalgashteen. Ugu dambeyn Lafta Gareen iyo gruubkiisa waxaa u saami waxay ogolaan way liqi waayeen magaalada horumarka iyo baaxadda leh ku socoto. Kadib waxay bilaabeen duulaan ay bilaabeen in Baydhabo laga soo qaado ciidamo la keeno meesha la yidhahdo Baledogle, Yaaq Biri Weyne lagu weeraro ayay keeneen. Marka waana u saamixi weysay, maxaa yeelay dadka ka hortegey waxay ahaayeen ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Halkan ayaan ka salaamayaa ee xaqudirirka, waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaan leenahay colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee degmada Wanlaweyn iyo degmada Yaaq Biri Weyne aad ka wadaan wax idiin yacni idiin hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Colaada unbaa kusii faafaysa ayaan leeyahay. Inaa arrimahaas ka leexataan waa idiin sheegaya, waa idinkaga degaya. Waxaan rabaa si gaar haddana waxaan rabaa dhacdadii ka dhacday ceelbiyoodkii degmada Yaaqbiriweyne ka dhacday. Waxaan leeyahay dadkii walaalaha ay wax kala gaareen, waxaan ognahay anagoo siyaasiyiinta reerkaas ah oo bilweynta Gaal Jecel ah iyo waxgaradkoodii arrintaasi inaan aad iyo aad ugu xumaanay. Shaqaaqadii meesha ka dhacday iyo dilkii iyo dhibkii meesha ka dhacay aad iyo aad ayaan ugu xunnahay ayaan mar kale aniga aan leeyahay. Waxaa jirtay gogol odayaasha dhaqanka labada beel ee Habargidir iyo Gaal Jecel Xamar u taalay. Waxaan labada reer anoo afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay waa in si deg deg ah arrintaasi loo howlgalaa. Arrinkaasi waa in si deg deg ah loo soo gabagabeeyaa khilaafka arrinkaasi ka dhashay ayaan leeyahay. Waxaan doonayaa dadka marka degmada Yaaqbiri Weyne degan ee tolka aan nahay, waxaan leeyahay walaalayaal, horta waa fiicantihiin, degmadiina waa difaacateen oo Koonfur Galbeed oo colaad cunsuriyad ah istirtifeen aad idinku soo qaaday waa iska dhiciseen. Haddana waxaa idin leeyahay si wada jir ah inaad iskaga dhicisaan oo aad iska celisaan ayaa idinku mar kale idinkugu baaqayaa. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhaahdaa qofkii sinaantaada diida adigana sareentaada diid ee Soomaalida tidhahdaa. Marka arrinkaasi waa idinkugu baaqayaa mar kale. Waxaan idinkaga digaa waxay tahay dadka walaalaha ay nala idinla degan magaalada idinla degan ama musaafarka ah inaad si wanaagsan oo qurux badan sidii laydinkugu yaqaanay aada ula macaamishaan, aada u soo dhoweysaan, aada gacmaha u qabsataan ayaan idinkugu baaqayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo. Madaxweynow, waa aamusan tahay adiga xukuumaddaada, waxaa la aamusantihin anagu ma naqaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol aad ka dhigta adiga, saddexda gobol way soco weysay. Waxay ka soco weysay maamulka Koonfur Galbeed dadka hadda jooga Cabdicasiis Laftagareen iyo dembiilayaasha hadda wasiirada u ah ee ku hareereysan. Waxaan leeyahay maadaama Koonfur Galbeed Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose aysan isqaadan karin dhan walba markii laga eego, gobolka Shabeellada Hoose waxaan u rabnaa anagoo siyaasiyiintiisi ah, waxaan u rabnaa in gobolkaasi loo sameeyo maamul u gaar ah, ama dowladda ha hoos yimaado ama gobolka Banaadir in lagu daro ayaan codsanaynaa oo ka madax banaan Koonfur Galbeed. Aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin. Ogaal TV, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.